Qodob uu Xildhibaan Cabdi Cali sheegayey oo ahayd ka go'aan gaaris baarlamaankii sagaalaad uu gaaray oo ku saabsan meesha ay ku eg tahay xilhaynta baarlamaanka. Dikreetadii sharci namber 20 oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay 27-kii bishii Juun 2016-ka ayaan rabaa xildhibaanadii aan waagaas joogin inaan ka dabageeyo. Qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo, waxaa la oggolaaday ansixinta golaha shacabka ee ku saabsan wax ka beddelka qodobka 60aad iyo qodobka 136aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaan rabaa markaa inaan qodobadii waxaa ansixiyey 208 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan waagaas. Qodobadii la ansixiyeyna waxay sheegaysay garwaaqsi ayadoo la tixgelinayo xaaladda siyaasadeed iyo amni uu dalku ku sugan yahay. Sharcigan wuxuu dib u dhigayaa qabashada aftida qaran ee sida kama dambaysta ah loogu ansixinayo dastuurka oo lagu sameeyey dib u eegis. Waxa weeye laba qodob buu isugu jiray. Qodob wuxuu ahaa in lasoo raro madasha oo dastuurka wax ka beddel ku samayn karta. Aftidii oo loo qaaday dastuurka kumeelgaarka ah waxay sheegaysay madasha koowaad keliya inay wax ka beddel ku samayn karto. Waa ku samayn kari weynay oo xaaladdii baa noo suurtogeli weyday, mandatekeenana waa soo gebagabaysmayey. Marka waxaan go'aaminay in madasha soo socota oo ah tanaan hadda fadhino in dib u eegis dastuurka lasii wadi karo. Qodobka kale ee walaac laga qabay wuxuu ahaa mandatekii oo sii dhammaan raba ayaa doorashadii xoogaha galabgalab gashay. Marka waxaan isweydiinay, haddii doorashadii wakhtiga ku dhici weydo, August 20-keedana la gaaro, see la yeelayaa? Baarlamaanku sharciyadu kusii fadhiyo ma yeelanayeen. Marka waxay noqotay inaan wax ka beddel ku samayno dastuurka. Wuxuu ansixiyey wax ka beddelka dastuureed qodobka koowaad ee dib u dhigis oo arrintii oo qabashada aftiga ah. Qodobka labaad ee haddana khuseeyo, maadaama sharci doorasho ka hadlayno, waa xilhaynta baarlamaanka federaalka ah. Marka qodobkan dastuurkuu ku jiraayo ogaada. Dastuurkii la daabacay 2012 haddaad fiiriso waxaa ku qoran sidii uu awal ahaa, laakiinse qodobkani dastuurkuu ku jiraa, waa dastuuri. Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada jiritaanka hay'adaha dowladda, sida ku cad qodobka 60aad faqradda koowaad, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano, waxayse xilhayntiisa rasmiga ahi ku eg tahay maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada baarlamaanka xiga. Waa fahamteen soo maaha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa waxa weeye wakhtiga natiijada doorashada soo socota lagu dhawaaqo ayuu dhammaanayaa mandate-ka baarlamaankan. Wasalaam.